Haddii Adno ay ku guulaysato, waxaan siin doonaa hadiyad ahaan, hadiyad weli gabar asaageeda ah aan la siinin.
Ani xataa.
Ilaahay ka cabso wallahi.
Weligeed gabar wax aan la siinin ayaan hadiyad u siin Haddii ay ku guulaysato.
Asxaabta markaas camal walaalayaalo hadiidaas alisi.
Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
War sameeya jawaabta maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka daawanaysaa.
Micnuhu anigu waa No, anigu waa Ajaja.
Achachina.
Adiguna?
Achachina.
Anigana Ajuuju.
Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay waxaadan weligaa arag, weligaana maqal, horena ma u arkin mana u maqlin, laakiin haddaad maqli doontaa, xilli kadibna waad arki doontaa hadday suura gasho, insha Allah.
Insha Allah.
Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeena, intaan anigu sheegin waxaan kusoo dhaweynayaa Adna inay sheegto, sharaxaad ka bixiso marka hore.
Okay, soo dhawaada asxaabta guud ahaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin.
Way dhow yihiin.
Insha Allah barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waqti dhow, waqti dhow maaha, ayaamahaneeti waxa baraha bulshada aad ka wada arkeyseen, waxaa loogu daray tartanka Somali Night Award. Marka insha Allah ani iyo asxaab badan oo youtubera ah, koley linkiga meel walbana wuu idin yaalaa. Cawadana waxaa la rabaa.
Waayahay, intaysan dhameynin, annagoo inta iska fadhino ayaan ku murannay barnaamijkaasi markaan arkay dadka ku jiro iyo Adno oo ii faanto i tiri taageerayaal badanaan qabaa.
Aan qabaa.
Waxaan go'aansaday inaan halkaan soo fadhiisto, islamarkaana aan caddeeyo waxa aan samayn doono.
Saxaafniyadu iga jibiyaa mar walba, wuxuu leeyahay meeshaaseeti yaa lagu dooran doone, walaali baa meel iska fadhiisan.
Meeshaas dad waaweyn oo culculus oo miisaan laha ku jiro.
Waa ku jiraan.
Gabdhaha meesha ku jiro dhan waa wada legend. Waa dad magac leh.
Ani meesha wax ma ka qaadaysa.
Waa
Ani waxaan dhahay asxaabo oo waxaa aan ku kalsoonahay joogaan aan dhahay, yaa ani haddii wax qaadi karin.
Hal qof Hal qof aa ka cod badinaysa xataa meesha ku jiro. Laakiin iyadoo ay saas tahay, haddana caawa waxaan rabaa inaan sameeyo ballanqaad. Ballanqaadka intaan ku dhawaaqin, bal Amiiro iyadoo maxay ka leedahay arrinta?
Wallaahi bilaahi, ani horta waxaa isleeyahay insha Allah way qaadaysaa haddii maaragtay asxaabteena iyo asxaabta Adna Amiira iyo asxaabta Adna iyo kulli asxaabta saxaab haddii oo maaragtay u codeeyaan, Adna way qaadi doontaa insha Allah. Saxaabna maaragtay waa ka qaadi doonaa ballanqaadka hadda oo dhahoy maaragtay waa suglaanahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa u codeysiin tiimkii tiimka Adna iyo kulli iyo saxaab iyo Amiira. Marka oo haddaa codeysiin waa qaadaysaa, laakiin idinka haddaa codeynina ma qaadaysa.
I don't think, uma malayn maayo.
Saxaab wuxuu dhahoyaa meesha ma qaadaysa, laakiin idinka
Muddo koobana haddana ka dhiman barnaamijka, muddo kooban kooban wax yara ka dhiman, 2 bir ha ahaato ama hal bir, muuqaalka soo kugu soo gaara adiga 6da bisha uu idlaana uu ku eg yahayba codeynta. Marka qofkaaneetina wuxuu waaye meesha wuxuu joogaa inuu inii jibiya.
Maya, waxaan niyijab lahay ma jiro. Adiga waa duqooday.
Waa duqni meesha ma yaal, duq iyo dooba ku jiraan meesha yaal.
Dad dhalinyaraha meesha ku tartamooyo iska jiifo. Laakiin waxaan rabaa, maadaama ay tiri waa in niyad jebisaa mar walbo, in aan ballanqaad ku sameeyo. Adna haddii aad ku guuleysato best youtuber female awardka ay bixinayaan qolada barnaamijka tartanka qabanayso. Horta qoladan waa dad tartanka sanad walba saanay u qabtaan, mar Muqdisho ay ku koobaan, marna caalamka oo dhan ay ka qabtaan, waxayna bixiyaan hadiyado. Way jiraan warar kala duwan ay dadka dhahaan, laakiin aniga waxaan arkay iyagoo hadiyadaha iyo qof walbo koobka u hanta ayagoo siinayo. Adna haddii ay ku guuleysato, qofka ugu horeeyo soo baxa hadday noqoto, waxaan siin doonaa wax gabar asaageeda ah aan weli hadiyad ahaan loo siin.
Aboy.
Ilaahay ka cabso.
Maxaan kuu sheegaya?
Ilaahay meelaha
Maya, haddii Adno ay ku guuleysato, waxaan siin doonaa hadiyad ahaan, hadiyad weli gabar asaageeda ah aan la siinin.
Ani xataa.
Ilaahay ka cabso wallahi.
Weligeed gabar wax aan la siinin ayaan hadiyad ahaan u siin Haddii ay ku guuleysato.
Asxaabta markaas camal walaalayaalo hadiidaas alisi. Hadiidaas iyo kii oo maxaa la aan ku guuleystaba haddii lii siiyo, aniga waa ku dhahay.
Maya, hadiyadda aad ku guuleysatay ka aniga ku siin doona kasii weyn, sababtoo ah weligeed gabar Lama
Kasii Mala siinin.
Allahu akbar, Maxaa waaye kaas?
siinin. Anaa og, idinka iska daaya.
Asxaabe, aan aragna yaa please, please, hadiidaas oo saxaab oo sheegay.
Marka waxa la keeno. Ah.
Please and bilfir waa hadla, sug sug, hadla anaa hadla, sug.
Iska hadal, iska hadal.
Please, saxaaf waraa kasoo foqay, hadiidaasna inaan aragna u baahanahay sida uu dhaqsiyaha badan, muddo koobana noogu dhiman. Walaalayaalo.
Ciyo baa loo codeeyay, raas maxaa arki doontaa?
Please and please, linkii hoos oo hadda kuu yaalaa, haddaan ii codeynin ii soo coday, dadka dhan guriga u dhiib mobeelka.
Waa nagu Soomaaliya guuleysi waa.
Share garee, ehel iyo qaraabo, tol iyo kulli kii baadiyaha jooga hata internet loogu shubo.
Qofka guuleysanaya waa qoran yahay.
Ya.
Waa qoran yahay.
Guuleysanaya inkasta uu qoran yahay, laakiin
Waa qoran yahay.
Ilaahay xaggiisa waxa uu ku qoran yahay.
Waa qoran yahay.
Qofka guuleysanaya waa qoran yahay.
Ilaahay
Laakiin
Ilaahay ma waxaa laga yaabaa inay amniga guulaystaa.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin waa ku celinayaa, adna haddii ay guuleysato waxaan siin doonaa hadiyad weligeed gabar asaageeda aan la siinin ayaan siin doonaa.
No meemeen markaas hadhow yaa.
Insha Allah, asxaabteeda.
Hadiyadda mafahmaysa horta?
Ya.
Weli gabar Mala siinin hadiyadda ku siin.
Mala siinin. Wallahi.
Weli.
Allahu akbar, wallahi.
Gabar lama siinin hadiyadda ku siin doonaa.
Asxaabta Haddii dadna jac iska arkaan rabaaye, ya, waa kuwa linkiga, war fiiri, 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 hadda dii linkiga meesha gal, please, usoo noqo videoga, linkiga gal, soo codeey, soo codeey, soo codeey. Mobeelada waa ka codeey kartaa, Gmail walbaa ka codeey kartaa, please soo codeey.
Sidaad la socotaan, dad badan ayaa meesha ku jira. Qof walba meesha galayna waxaan isleeyahay nasiib ayuu ku galay. Maadaama dadkii ay markay fiiriyeen qofku iyo waxqabadkiisa markay arkaan iyo dadaalkiisa ay kusoo daraan. Way dhici kartaa dad tuhma, dad tuhmo way dhici kartaa, laakiin qof walba meesha jooga oo tartamaya, ama ha ahaado youtuber, ama ha ahaado fanaan, ama ha ahaado dhakhtar, ama henna ha ahaato, ama makeup, waxay doontaa noqotay, waxaan isleeyahay markii ay khubaradan fiiriyeen waxqabadka qofkaasi ayay meeshaas kusoo dareen. Waxaa jirta in sanado hore la bixiyey abaalmarinadan la bixiyey. Khudbado ay jeediyeen madaxda iska leh barnaamijkan iyo hadiyadaha dhiibana waan dhegeysto, si fiican waan u dhegeystay. Keliya ma ahan waxa laisugu codeynayo dadka Instagram-ka ama waxa vote ka sameeyey keliya ma aha, xitaa waxaa jirto khubaro gaar ah oo iyagana fiirinayo qofka waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa iyo wax walba fiirinayo oo ay go'aanka ka soo baxda ayaa jira. Sababtoo ah waxaa taas caddeyn u ah in aan dhegeystay mid ka mida maamulayaasha oo guddiga marka ay soo xuleen ka horta guddiga waxay soo xulayaan shakhsiyaadka isleeyihiin way ugu fiican yihiin ay soo xulayaan, guddiga soo xulaya. Marka guddiga ay soo geliyaan, haddana guddiga ayaa waxa sameynaya review oo fiirinaya, dib u fiirinayo codadkii la helay, sababta qofkan loo siiyey iyo waxa. Marka waan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb gashay, tartan ahaan ugu qayb gashay, iyo inta soo abaabushay ee rabta in ay dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee talentiga leh ay dhiirigeliyaan ay dhiirigeliyaan.
Ay wax kusoo kordhiyaan, ay
Waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waxaad ku dhaqaaqdeen tallaabo aada u fiican, sababtoo ah waxaa jira dad dagaalka hormuud u ah, waxaa jira dad qabyaalada hormuud ah, waxaa jira dad xumaanta hormuud ah, laakiin idinka waxaa hormuud u noqoteen wax dadka ay u baahan yihiin, dhiirigelinna u noqon karto. Sababtoo ah gabar make up artist ah oo intaasoo sano usoo rafaadaysay, markii meeshaan lagu soo daro, dadkuna ay u codeeyaan, biladana ay ku guuleysato, waxaa ka dhaadhacaya inay hawsha meesheedii kasii wado ay laba jibaarto. Laakiin haddaysan helin wax dhiirigelin ah, ma noqonayso mid ay sii wado. Waxaa taa kasii duwan oo kasii dheer, dhiirigelinta ugu horeeya wuxuu ka yimaadaa dadka daawanaya. Haddaad Instagram leedahay, dadka ku daawanaya ayaa dhiirigelinta ugu weyn ku siiyo. Haddii aad YouTube ama Facebook ama meelo kale leedahayna sidoo kale. Ma hadda ugu horeyso alle kadib waxaa iskale dadka ku daawanaya ayaa iskale. Markaan arrinkan ka hadlayo, waxaan uga hadlayaa sidee aqoon-yahan ama si saxafinimaan uga hadlayaa, anigoonan cidna u xaglinaynin. Qof walba oo ku guuleysta abaalmarinada, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay dhakhtarka, hadday tahay fanaanka, hadday tahay comediya, waxaan dhihi doonaa hambalyo, Guushii aad gaartay iyo sida ay dadka kuu doorteen iyo sida guddiga markii dambe ay magacaaga ugu dhawaaqeen. Anigu sheekadeeda intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddaanay jirin Amiirihii aadna waxay dhahayaan.
Amiir, maxaa dhihi lahayd?
An walaa waxaan dhihi lahaa, asxaabe, waxaan iga codsanaynaa inaa soo codeysin Adna oo ka caajisin, please, oo linki hoos oo yaala usoo codeeya si maaragta asxaab aa ugu qaadno waxii oo
Hadiyada.
Ballantaas.
Oo heesta la siiyaayo.
Insha Allah.
Asxaab ballanqaad oo sameeyey, insha Allah.
Insha Allah, anigana sidoo kale. Horta dhammaan dadka waa wada tartamayo, waa walaalahayga, waa dad social media isku wada dhex ku wada jirno. Marka iyaga hadday qaadanna waa ani farxadeeda dhiirgelina ii tahay, anigana haddaa qaadana waa anigana sidoo kale farxada ii tahay. Marka insha Allah dhammaan dhiirigelina noo tahay, inigana waxa idinku nahay un, anigana waxaa iska jeclahay guusha de iyo inaa ya wax iska qaadqaadee de aan arko, insha Allah.
Waayahay, guuldaraduba waxay kugu hagtaa in aad dadaal badan sameyso si aad next time u guuleysato ayay kugu hagtaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka daawadayaal, guud ahaan intaan ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeyneynaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijyada noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ballanqaadkii ahaa haddii ay aadna guuleysato waxaan siin doonaa hadiyad aan weli gabar asaageeda la siinin.
Salam salam. Laba berlen dhimo.
Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Bye.
See you.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga.